Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya maanta waxay horgeysay hindisa sharciyeedka maamulka maaliyadda. Sidoo kale xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa ay ka wada hadleen xaaladda ammaan ee dalka. Kalfadhigii labaad kulankiisii 25aad ee xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya maanta ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdiweli Ibraahim Muudey. Ajandaha kulankan ayaa waxa uu ahaa hindise sharciyeedka maamulka maaliyadda ee Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ahna xubin ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa Golaha Shacabka ka hor aqriyay hindise sharciyeedkan.
Waxaa uu xoojinayaa qawaaniinta maaliyadeed ee aan leenahay ee ugu horeeyo sharciga number 2 labaad oo soo baxay December 9-keedii 1961-kii iyo sharciga 317 oo soo baxay December sanad kadib ama 1962-kii. Wuxuu sharcigan xoojinayaa maaliyadda iyo maamulkeeda. Waxa uu sharcigan qeexayaa
Wasiir, microphone ku dhawaad, codkaada xoogaa.
Ay Waay, waxa uu sharcigan qeexayaa awoodaha dadka ka shaqeeya maaliyadda, hadday tahay baarlamaanka oo shacabka matalaya.
Microphone ku dhawaad.
Intaasi kadib xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay kulan ka yeesheen xaaladda ammaan ee dalka. Xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhankooda arrimahaasi ka hadlay.
Qodobka ugu dambeeya oo afaraad, mudane guddoomiye, shalay khudbadii madaxweynaha waxaa ku jirtay laba erayoon isleeyahay runtii labaduba aad u xanuun badan yihiin. Mid waxaa ka mid ah ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dalkooda u dhimanayo, dadkooda u dhimanayo, oo maalin kasto dariiq kasta lagu dilayo oo cadowga ugaarsanayo, iskuna dhigaya ummadda Soomaaliyeed sidii u badbaadi lahaayeen ee qarankan Soomaaliyeed, in la yidhaahdo caqiido kuma dagaalamaan, waxaan aaminsanahay arrin gaf ku ah ciidamada qaranka ayama ciidamada qalabka sida inay tahay.
Ciidankeenana ciidan fronti ka soo baxa ma aha. Iyagoo maanta meesha ay joogaan aada uga liito ayay ku dhimanayeen, nindoorkooduna ku dhimanayeen. Arrimaha amniga iyo dhibaatooyinka dhacay, guddigii amniga iyo guddigii difaac inay baarlamaanka warbixin keenaan. Horta waa halkaas in lagu ekeeyo. Haddaan hadda kor loo dirina loo diray, haddii ay ku jiraan ay soo dedejiyaan. Qodobka labaad, mudane guddoomiye, hoolka baarlamaanka, madaxweynaha, dadka musharaxiinta dhammaantood halkaas ay ku wada gudbeen. Guddoonka baarlamaanka halkaasay ku wada gudbeen, nin walba maana wuxuu qabanayo oo halkaasay yimaadeen. Ra-iisul wasaaraha sidaas oo kale halkaasa looga coday, golaha wasiirada halkaasa looga coday, guddiyada baarlamaanka laftooda halkaasa looga coday, dowladnimada hoolkaasaa laga dhisay.
Nin wuxuu ahaa nin hore siyaasi oo xildhibaan ah ama ambasador soo maray, laakiin hadda dabada looga xiray inuu xilkiisa ku waayay inuu waddanka amni darrada uu asaga uu horseeday. Waxaan filayaa ninkaas inuu ahaa nin howlkar ah, shaqadiisana ka adkaa, wax badanna qabtay.
Kulanka waxaa soo gunaanuday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdiweli Ibraahim Muudey.
Aadaan idinkaga mahadcelinayaa dooda wanaagsan waa soo jeedtay, waana mahadsantihiin. Shirkana noo xiray. Asalaamu calaykum.